Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday deegaan u dhexeeya degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale degmada Luuq ee gobolka Gedo, kadib markii laba wiil oo isla dhalatay mid ka mid ah meydkiisa laga helay biyaha webiga Jubba deegaanka Daysiyow ee u dhexeeya Doolow iyo Luuq, halka midka kale la waayay geeri iyo nolol midkoodna. Ehelada iyo dadka kale ee ka ag dhowaa halka ay mashaqadan ka dhacday ayaa sheegaya in wiilka meydkiisa la helay ay ku yeeleen dhaawacyo ay u malaynayaan in markii hore la jirdilay, markii uu dhintayna biyaha webiga lagu tuuray. Falkan dhacay ayaa looga shakisan yahay nin la sheegay in madax loogu jiro islamarkaana joogay beerta webiga ku aadan, waxaana la raadinayaa wiilka kale ee la socday sidii loo heli lahaa geeri iyo nolol. Kiiskan waxa uu u baahan yahay baaris dheer in lagu sameeyo si loo xaqiijiyo dhibaatada meesha ka dhacday. Kiisaska noocan ah ayaa inta badan ka dhaca degmooyinka gobolka Gedo, mana ahan markii ugu horreysay oo dhacdo noocan ah ay ka dhacdo deegaano u dhexeeya degmooyinka Doolow iyo Luuq. Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.